Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay bisha Febraayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad aynu maanta idiin soo gudbinayno, iyadoo aan filayo inaad si weyn uga hesheen intii daawatay barnaamijkaygii subaxnimo ee saaki aan idiin soo gudbiyay, idinkoo ka helay macluumaad aada u xiiso badan. Inta aan daawanno waxaan filayaa inay daawan doonaan. Haddaba qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona nin muslina oo la sheegay inuu gaari jiir siiyey dad mudaaharaadayay waddanka Jarmalka. Haddaba tafaasiil ku saabsan ninkan iyo waddankuu u dhashay iyo xaaladda guud sida ay tahay iyo sababta uu arrinkaa u sameeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa Gaza oo Israa'iil ay maanta u fasaxday dhammaan waxyaabihii ay doonayeen Xamaas in la geliyo, oo gargaarka iyo shidaalka iyo guryihii iyo xataa qalabkii cagafcagafyadii iyo makiinadihii iyo wiishashkii burburka looga soo qaadayay dadka ku hoos jira. Haddaba maxaa keenay arrinkaa? Waxaa keenay inay ku adkaysatay Xamaas inaysan qof Yuhuuda oo ay hayso sii daynayn. Haddaba barnaamijka qodobkaas ayaynu aada uga faahfaahin doonaa. Ninkii Bin Khafiir ahaa oo yaaban oo leh dowladdu waxay ahayd waddadii Trump inay raacdo, laakiin waddo kaley raacday oo ay u khuduucday nimanka la yidhaha Xamaas uu leeyahy. Haddaba sheekooyinka ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa iyo Xamaas oo iyana war soo saartay goor dhoweyd barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordha barnaamijka waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Gaza. Sidaad ogtihiin, Gaza waa laysu hanjabay, waa laysu dhaartay. Trump, Netanyahu, golihiisa wasiirada waa la booteeyey. Haddaad soo dayn weydaan Sabtida 12-ka duhurnimo marka la gaaro dhammaan Yuhuudda ah haysaan. Waxaasoo dhan waxaa afka ku shubtay hadalladii Xamaas ay ku jawaabaysa oo ahaa wax aan sii daynayna male, hanjabaadiinuna wax ay naga qaadaysa male, waxaa rabtaan la imaada. Markaasaa isku laabtay, war nimanka niman caadiya mahana, see la yeelaa, niman hanjabaad ka baqaya maaha. Markaas haddee waxaa layidhi laba mid idinka idii taallaa: dagaalka inaad sii wadaan oo maxaabiista 100-ka gaaraysa idinka maqan oo markaa halkaa aad ka sabartaan oo maaragtay hawshu ay isku dhammaato, ama inaad tartiib tartiibtaan sida hawsha ku socotay kibirkan intay iska dhaaftaan, waxaa lagu heshiiya aada meel marisaan oo tartiib tartiib dadkiina usoo daysataan, wax ka dhexay ma jiraan, iyagana dadkooda loo sii daayo sidii ma lagu heshiiyey oo heshiisku ahaa in la fuliyo. Netanyahu marka qola ka tirsan golaha wasiirada iyo wixii oo dhan ayaa la shiray. Waxaa la yidhi saan macquul ma ah, nimanka kan aan annagu maaragtay rabno inaan u hanjabno niman hanjabaad yeelaa maaha, niman dhimashada iyo noloshuba isugu mid yihiin waayo. Hadduu dhintana wuxuu aaminsan yahay inuu meel fiican tegayo, shahaado qaatay oo janno uu galayo. Haddii uu nool yahayna wuxuu aaminsan yahay inuu sharaf iyo karaamo dadkiisa ku dhex leeyahay, nin dhulkiisa difaacanaya uu yahay. Marka dee nimankanu niman caadiya ma ahane, war nimanoo aan heshiiskii sii wadno, Trump boholow naga sii tuura, Trump intaa waa raacaynaa nidhaano waddadaa ka lumaynaa. Trump kulli hal mar ha la soo daayay, nimankaan inaysan yeelin waa ognahay dheen. Marka annagaa dad naga maqan yihiin, marka see la yeela, xalka xal hala keeno. Alcumuum nimankii dhexdhexaadayaasha Qadariyiinta waxay yidhahdeen dhagaysta, nabad in dadkiina lagu soo daayo oo maxaabiistiina hawshu socoto oo adinkuna waxaa saxdeen aada ogolaataan waa fahmi karnaa, ama inaad tidhaahdaan annagu ma rabno heshiis iyo xabad joojin, dadkeenuna waa ka sabarnay, wixii la layna ha laysku laayo, annagu dagaalkan ku laabanaynaana waa fahmi karnaa luqadaas. Laakiin waxaan luqaafadan maantao dhan aa iska daba wareeg, intaasoo baabuur ha la geliyo meeshaa lagu heshiiyey ma gelayso, intaanaan daynaynaa. See u daynaya? Waa soo saxiixday heshiiska ahaa makiinadaha cagafka iyo wiishashka 500 inay galaanaa lagu heshiiyey. Markay afar gasha wuxuu may wax kastay ka samayn karaan nimankan, makiinadahanay wax kale u bedeli karaan.
Shidaalka intaas markay gasho, waxay may shidaalka waxaa laga yaabaa in maaragtay Xamaas ay qaadato oo gantaalahana lagu soo weeraraya, shidaal la-aan hadda ay u fadhiyaan. War adi marka hore soo maada saxiixin waxa kan, soo ma ahayn adiga wixii heshiisku ah ku gashay? Haddaadan fuli karin dee heshiiska naga daayay. Marka markii dambe waxay idhahdeen bes, waa ogolnahay. Marka maanta waxaa la bilaabay guryo, waxaa jira guryo isku rakiban oo baabuur saaran, laba laba qol iyo masqul iyo isku xiran oo socda. Marka hal maraa la dejinaya, maadaama dadku guryo la-aan ay ahayn, guryahaasaa loo keenay xoogooda. Marka alaabtan waxay ka imaanaysaa dhanka Turkiga ayaa keenayaan oo reer Gaza ugu talagalay guryahaas iyo makiinadihii cagaf cagafka ahaa oo maaragtay burburka ay rabaan inay lafihii dadkii uga dhintay wixii ay kasoo saartaan, wixii oo dhan maanta meeshii galay, Gazay galeen. Shidaalkii iyo wixii oo dhan ilaa caawa ilaa berito ayay iyaguna galayaan. Marka waxaan leeyahay hawshu saasay ku socotaa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa arrinkaa laga qoray. Aljaziira waxay leedahay waxaa bilowday, sida wararka lagu helayo, inay galaan guryo isku rarakiban iyo qalab kale oo culus oo cagafcagafyada iyo makiinaduhu ka mid yihiin. Gaza inay galaan ayaa bilaabatay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay qalabka iyo guryaha isku rakiban ayaa maanta waxay gelayaan magaalada Gaza oo ay hawshoodu socotaa. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa shaaxinaadka ama baabuurta waaweyn ee wadda ee guryaha isku rakiban iyo wiishashka iyo qalabka kale ee maaragtay dhanka Masar ayay hadda ka gudbeen, dhanka macbar Rafax ayay u socdaan, halkaa ayay gelayaan. Marka hawshu hadda si fiicanay ku socotaa le waaye. Marka shaqadan siday tahay haddii loo qabto, marka maxaa marka samaynayaan Xamaas? Xamaas maxay samaynayaan? Xamaas waxay leeyihiin annagu markii horeba annagu dee waxa kan maba aana diidanayn, heshiiskan in la fuliyo waa rabnay. Nimanka luqaafada waday, isku daba wadeega waday, waa nimanka Yuhuudda ah. Nimanka dee haddii wixii hagaajinayaan, annagu hawshu waa wadaynaa, laakiin talaata ithnain le waaye, saddex labo aan soo daynaynaa maahane. Sida uu Trump leeyahay hal mar hala keeno, annaga maxaa ku dagaalgalaynaa haddii wixii aan hayno dhan hal mar aan dhiibno? Maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Male ma annaga leba isku soo haray markaas maxaa yaala? Marka waxay dhahay baashaan tartiib tartiibaa loo bixinaa, qaar walboo la dhiibo in boqolaal qofaa la sii daynaa, 100 iyo xoogaa qof, dad xabsi daa'ina, howlo badanaa lasii daynaa, Falastiiniyiina, gargaar badanaa soo gelaya, cunto badanaa la keenayaa, wax walbaa la haddana saddex talaata, kan ugu badan waa arbaca, maalinaa la dhiibaya, xataa lafihii wixii maraa la dhiibaya. Waxaasoo dhan annaga waxaan rabnaa inaan wax ku bedelano, laakiin Trump warkiisa ma ku jirnee dheheen. Marka hadda waxay u badataa la leeyahay, sida xataa warbaahinta Cibriga ay qorayso, in xaaladdu ay degan tahay oo Xamaas laftirkeedu hadda ay ogoshahay in hawshu ay sidii lagu heshiiyey ku socoto, Israa'iilna ay ogoshahay in ay bilowdayba maanta wixii ay diidaneed inay galaan Gaza, oo markaa hawshu ay ku socon doonto, Sabtidana ay noqon doonto sidii loo ballansanaa in maaragta ay Xamaas ku dhawaaqi doonaan caawa ilaa berito Sabtida qayb ka mida wixii ay hayeen inay dayn doonaan, oo saddex ilaa wixii markaa oo ay sheegaan in lasii dayn doono. Israa'iil dhankeedana iyaduna intaa inu dhiganta oo 100kii iyo wixii ay sii dayn doonto, iyadana hawshu marka sidaa ku socon doonto ayaa la aaminsan yahay, inkastoo weli Xamaas war rasmi ah uusan soo saarin. Ninka la yidhaha Abu Cubayda la sugayaa. Abu Cubayda waa ninkii joojiyey hawsha, waa nimanka Gaza jooga oo yidhi ilaa amar dambe wax la sii daynaa male, Israa'iil wax kastoo soo geli lahaa halkan lagu heshiiye waa diid, marka annagu ma yeelayno. Nimankii marka hawshaa hakiyey, maadaama hadda xaaladdu ay wanaagsan tahay, wafdiga Xamaas ay u dirtay Qaahira iyo dadiilo fiican ay kasoo baxeen. Marka waxaa la sugayaa leeyahay ninkii Abu Cubayda ahaa inuu saacadaha soo socdaa isaguna war soo saaro. Waa arki doonaa meesha marka xaalku uu ku dhammaado, waan arki doonaa. Haddaba marka sheekada la yaab kale ee meesha ka jirta waxay tahay ninkii Bin Khafiir ahaa uu yaaban yahay, dhulkuu isku garaacaya. War waxa kan maxay ahaayeen? Dowladan tacbaanka ah oo maaragtay u khuduucaysa oo maaragtay madaxa u laalaadinaysa Xamaas mar kasta maxay tahay? Maa go-aamada ninka la yidhaha Trump ku soconno? Maxay tahay sheekadan? Dadka mudaaharaada waxay yidhahdeen, waraa dhegeyso, ilmahaaga keenay dheheen, kuweynaa kusoo bedelaynay, annaga sheeko badan ma rabnay dheh.
Isaga iyo ninka la yidhaha Yatsa'iil, maaragtay, Smotrich ninka la leeyahay oo maaliyadda jooga, ilmahooda ha keeneen, Gazaa la geynaa. Kadib saasaa u hadleynay dheh. Hore annaga waxay dhaheen carruurteen iyo ehelkeen iyo dadkeen yaa maqan. Dagaal haddii uu sii socdo inay dhintaana ka baqaynaa. Wada hadalladan iyo heshiiskan iyo danaa noogu jirta, howlaan ka wadnaa meesha. Markaasaa waxaa leedahay ma arrinta Trump la raaco? Maxaa loo khuduucaya? Maxaa loo khuduucaya? Maxay dadaana laka haystaa? Waa soo saari weyn dadkii, xoog waa lagu soo saari waayey, xeelad kale waa lagu soo saari waayey, tabartaa noo run sheegtay. Marka waa inaan wixii ay rabaan u samayno waay si aan dadkeenna u helno. Runtaa loo sheegay ninkii, laakiin isagu nin haraam ma ah. Haddaba aadi tuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasiirkii hore Israa'iil ee maaragtay ayaa wuxuu sheegay xukuumaddu inay weli wado inay madaxa u laalaadiso oo u khuduucdo Xamaas, oo macnaha waxay rabto u samayso. Wasiirkii amniga Israa'iil ee xilka iska casilay, Itamar Ben Gvir, ayaa hadalkan sheegay isagoo markaa aada uga xun arrinka ku saabsan in dib loo bilaabay howlihii gargaarka iyo wixii la gelinayay Gaza, oo isagu uu aada u diidanaa. Isaga wuxuu taagan yahay shidaal dhan yaa la gelinin, cunto dhan yaa la gelinin, nimanka yaan waxba loo geynin. Ninka taagan waayo shidaal haddaan la gelin, cunto la gelin, dee marka ma see maxaabiista ma xoogaa kusoo furan kartaa? 15 bilood ayay Israa'iil isku dayeysay inay maxaabiistan xataa meelay ku jiraan aragto ay soo qabato, way arki weyse. Marka waxaa leeyahay nio u kaadin, waxaan tabaraa noo run sheegtay, nimankan kuma aadnee, dadna kama soo furan karnee, saan aan ku wadano hawsheena, faraha nooga qaad. Marka ninkii meesha gabgab leeyahay wuxuu leeyahay alla saas in la sameey ma ahayn, dowladdu madaxay laalaadis, waa isdhiibtay, xama waxaa idinka fiican Trump uu leeyahy. Qadar xayeysiisa kadib, Jarmalka sheeko ka dhacday maanta oo la yaab leh, nin muslina oo la sheegay inuu gaari jiirsiiyey dad mudaharaad sameynayay oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ninkaa iyo wadanku u dhashay iyo sababta iyo waxa uu halkaa ka qabanayay, intaba barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Khamiisa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Waxay sheegayaan 28 qof inay dhaawacmeen kadib markii gaari la dulmarsiiyey dad mudaharaad sameynayay magaalada la yidhaha Munich ee wadanka Jarmalka. Haddaba ninku nooco ahaa gaariga waday, dadka mudaaharaadayay maxay ahaayeen, sababta uu u dulmarsiiyey maxay tahay, ninku xaguu kasoo jeedaa, wadankee muslina marka hore la yidhi? Haddaba aan idintuso jariirada la yidhaha Asharq Al-Awsat waxay leedahay 28 qof ayaa ku dhaawacmay shil gaari la dulmarsiiyey dad magaalada Munich, waxaana loo malaynayaa in uu ahaa shilkani lagu eedeynayaa nin arday ahaa oo magangelya doon u joogay waddanka Jarmalka oo kasoo jeeday waddanka Afghanistan. Afhayeenka booliiska waddanka Jarmalka ayaa sheegay in qofka arrinkaa lagu tuhmayo la sheegay inuu gaariga ku dulmariyey dad isu soo baxay magaalada Munich maanta oo Khamiis ah. Ninkan wuxuu ahaa arday, sidoo kalena magangelya doona oo ka yimid Afghanistan. Da-diisana waxaa lagu sheegay 24 sano inuu jiray. 28 qof ayaa hadda ay maraysaa tirada booliisku ay diiwaan geliyeen dadka ku dhaawacmay shilkaas, iyadoo sidoo kale la sheegayo in xaaladdu markaa booliisku ay aagga oo dhan ay xireen, iyadoo doorashooyinka waddankaasna ay soo dhow yihiin oo markaa ay markaa socoto ololihii doorashooyinka halkaa ka dhici lahaa, oo musharaxiinta qaarkood ay aada uga soo horjeedaan dadka soo galowga ah ee waddanka ku sugan, oo markaa arrinkani la leeyahay khatar kale ayuu u keeni karaa dadka halkaa ku sugan. Waa tahay. Marka ninkan waxaa la yidhi waa Afghanistan, waa nin maaragtay 24 jira, waa arday, waana magangelya doon. Dadka mudaaharaadka sameynayay sidoo kale wararka qaar waxay sheegayeen inay ahaayeen dad maaragtay mudaaharaad sameynayay oo ururada shaqaalaha iyo ka mid ah oo mudaaharaad ka sameynaya halkaas. Si olakaca ayaa la sheegay gaariga inuu dadka ku weeraray uu ku dulmariyey. Haddaba wuxuu warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii galabnimo oo Khamiisa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Asxaabay, ha iloobinina inaad barnaamijka like garaysaan oo aad share garaysaan. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale pagekeena Nadaara Show haddaad iyadana ku cusub tahay, Follow garay si ay in badan oo naga mida barnaamijyada ay u gaaraan. Barnaamijkana like garay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.